Soomaaliya laga soo bilaabo 56-dii ilaa hadda laba dibi isdagaalo hayso, cooskana meeshuu ku baaba'aya.
Waa kuwii labada dibi ee Soomaaliya isku haya?
Hawiye iyo Daarood.
Waan gartay.
Haddana hadiyadda aan ugu darayno inuu dowladdii ka mid noqdo, inuu nabad sugidda ka mid noqdo, inuu askari noqdo, inuu qaar baa koleyba anima arkin, laakiin baarlamaanka inuu ku jiro. Ninkii haddana waxaaba loogu sii darayba gift aa la yidhi, adiga wax ma soo didilino haa kaabaa tahay adiga, adaan ku daba socon. Mid waliba macnaha asaga iyo afartoo xabo asaga ku wareegsanaa raba inay noolaadaan. Waxaa kasii xun mid oo masaakiin xero ku jirta 2011-kii oo aan 12-kii Xamar masaakiin xero ku jirta cunto oo adduunka mucaawino ugu keenay in la gato 1993gii soo dhacday meesha. Marka arsaaq waxaan ka raadinaynaa hunguri meel xun. Intelligence aan maqlaa ilaa soddomeeyo hebel iyo hebel hebel leeyahay baarlamaanka keliya dhex fadhidaa layidhi. Anu ma aqaan ciidanka. Markaan ka hadlayno military sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa dhaqaalu dumiyaa, ma dhaqaalo ma dhiso. Guul dagaalna maba la galaba haddaadan adiga qeexi karin waxa oo rewardku yahay, waxa ugu dambeeya inaa heshda u baahan tahay. Dowladdan madaxweynaha dowladda asaa lagu magacaabaya. Maxamed Siyaad waqtigiisii dadaa lagu farta lagu taagi jiray oo dhihi jiray Maxamed Siyaad ciddiisa dowladda iska leh. Lixdameydii qoladii joogtaa farta lagu taagi jiray, 56-dii qoladii adigu uun laba qoloo isfiirsanaysa, marba mid la tuuraayo mid kale la keenaayo. Ummadda intaas waa ka badan tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonaa xaaladda dalka, gaar ahaan dowlad dhiska iyo caqabadaha hortaagan in Soomaalidu ay mar kale dib isugu soo laabato. Barnaamijkan gaarka ah ee aanu ku eegi doona taariikhda dalka iyo sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dowlad dhiskii Soomaaliya 30-kii sane ee lasoo dhaafay, waxaa marti nooga ah oo aanu kula sheekeysan doonaa, haddii uu Eebe raali ka noqdo, Profesor Cabdulaahi Cali Cusmaan oo ku magac dheer Profesor Xiri, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo jaamacado dhowr ah oo ay ka mid tahay Penn State University iyo sidoo kale Georgia University cariga Mareykanka kasoo dhigay wax muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana si dhow ula socday dowlad dhiska Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan. Waxaan wax ka weydiin doonaa maxaa hortaagan in Soomaalidu ay dib u midoobaan iyo sidoo kale in dowlad dhiska Soomaaliya dadku ay mar kale ku midoobaan. Profesor, soo dhowo, aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qiimaha badan ee aadna siisay. Marka labaad, waxaanu ku guda jirnay barnaamijyo gaar ah oo aanu ku eegeynay taariikhda iyo xaaladaha Soomaalida iyo dowlad dhiska intuba. Dad badan waxay leeyihiin inkastoo dadaalo badan la bixiyey ku dhawaad 30-kii sane ee lasoo dhaafay, weli Soomaalidu dib waa ay isugu soo laaban ladahay. Maxaa hortaagan in Soomaalidu ay dib isu aaminto oo mar kale ay midowdo?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Cabdijaliil, aadaa ugu mahadsan tahay wareysigan aad iga qaadayso. Waxaa kaloo salaamayaa inta ku daawanayso oo Soomaalida ah. Waxaana rajeynayaa bal labada xaraf oo aan tuuri doono bal inay wax ka soo baxaan. Horta Soomaaliya haddaan hadda si maaragtay dhinac isu taagno, 33 sano ayay maraysaa maalintii dowladdii Soomaaliya jirtay oo Allah u naxariista madaxda ka Maxamed Siyaad Barre ay duntay January 1991. Wiilkii markaas 10 sano ka yaraa oo maantana 41 jir ah, wax la dhaho dowladnimo iyo iska dambeyn iyo is-aaminaad iyo umadnimo horta ma soo arkin. Soomaaliyana waxaa waaye waxay ka mid tahay wadamada dadka ugu dhalinta yar ay joogaan, wax ka badan 70% shicibkeena 35 sanay ka yaryihiin. Taas micnaheeda marka waxaa waaye kuwa ani camaloo sii socda oo wax badan xoogaa wax iska og iyo kuwa iga waaweyn, wax badanoo aan kusoo kordhin karna male, maxaa yeele waa naga tiro badan tihiin. Haddana saas ay tahay, wax dowladnimo la dhaho iyo kala dambeyn, is-aaminaad maskaxdiina kuma jirto generationkii. Marka su-aasha waxaa meesha imaanaysa waxaa waaye, Dowladnimadii maxay isu qabsan laadahay? Waxa waaye muddo ayaa waxay ka soo wareegatay in xal la keeno oo Soomaalida intay fadhiisato xal keento, laysu soo noqdo, aaminaad la keeno. Xataa marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa qaatilka ugu weyn xataa haddii dowladda loo dhiibo, waxaa muhim ah sida ugu dhaqsiyaha badan inay dowladnimadu kusoo noqoto, kadib gadaalay ka saxmi doontaa. Waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, literatureka waxaa ku jira sanad halkii sano dagaal sokeeye uu dhaco si buuxda 100% looga soo kabto waxaa u baahanaysaa 10 sannadood. Marka imagine haddaan 33 sano dunsanahay, xalna uusan jirin. Dowladnimadana haddaa ku noqoto aasaaskeeda waxa waaye wax ani adiga aan iska dhaadhicinay, waxaa la yidhaahdo mythology, macnaha awgeena cirkii dhulka kala hayay, dowladnimo Talyaanigaan ka qaadanay. Memorygaas marka in la koriyo, jiilkii korin lahaana la keeno. Aniga markii aan yaryareen, subaxdii surwaal dabagaab, shaati cad, waa istaagayna, qur-aanaan akhrinaynay, heeska calankaan qaadi jirnay. Maxaa laygu abaabinoyaa? Soomaalinimada laygu soo abaabinoyaa. Beri markaan weynaada haddana waddankayga abaalaan u haya, maxaa yeelay waxbaa laygu baray, ammaanaan ku helay, nololaan ku helay. Laakiin generationada maanta jira, sida hadda aan maqlayay, more than 3 milyan school age ciyaala iskuul ma aadaan. Ummadna markii ay ayada ay ka fakerto mustaqbalka oo ilmaha maanta koraaya ah, ilmaha jidadka fadhiya, all of these things, waxa waaye kii berri ninka weyn noqon lahaa oo shaqada qaban lahaa waaye. Marka sheekada waxay iskugu hadda taagan tahay, war magaalada saanaa ugu imaanay ee generationkaas, waxaa idhahdaa magaalada saanaa ugu imaanay, generationkaas hadda ay taagan tahay. See marka lagu soo celinaa? Waxaa waaye su-aal dheer in lagu noqdo u baahan waaye. Weliba hadda ay taagan tahay meelaha ugu dambeeya, maxaa yeelay kan hadda odayga hadda marka Soomaaliya joogo 70 jirka, life expectancygii Soomaalidii 60 uu ka yaryahay maanta. Maxaa mar dhow marka baxaya? War maxaa dowladnimo la dhahaa? Jiil dhahaa inay isku soo haraan. Marka maanta waxay u baahan tahay dabaqabashadii ugu culus in la sameeyo. Tee lagu qabanaa marka? Waa in lasoo celiyo is-aaminaadii. Kow, waxaan isku aaminaynaa in la yidhahdo, war shalayto dembiyaa lagaa galay, ka raali noqo, bal gacmaha isqabsana, hore aan u soconno. Jiilkan soo kacayana waxa la yidhahdo dowladnimo inaan barno oo aan maaragtay si hore ay ugu socdaan oo soomaalinimadii ay usii wadaan.
Waxaanu soo wadnay dowlad dhiskii, welina waxay u muuqataa in ay wax badan naga qaldan yihiin. Maxaa naga qaldan? Maxaa naga dhiman?
Walaa horta waddan hadduu dumo, waxa ugu horreya inuu dhacal rabo horta xabad joojin waayo, kow. Midda labaad, wax la dhaho truth and reconciliation inuu dhaco, in ummaddii ay run sheegto. South Africay ka dhacday, Ruwanday ka dhacday, Sierra Leone ka dhacday. Wadamadii dagaalka nala bilaabay maanta waa soo kabteen. Marka ugu horreysa horta inay dhacdo truth wax la dhaho, runta in la sheego. Mideeda labaad, in dadkii isu soo noqdaan, waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, justice ma alla macnaha hebelaa hebel dilay. Justiceka laba u kala baxa. Midna waxaa la yidhahdaa punitive justice, oo ah dhagaa goysi, dhagaa lagaa goynayaa, iyo mid la dhaho restorative justice, in ma aragtay dadka ay wixii dhacay waa dhaceena, bal inteen seen hadda u wada noolaan karnaa. Taasna marka waxay qaadanaysaa in ummadda ay runta ka sheegto, war yaa shalay dembi galay, yaana laga galay. Ani marka markii gurigeyga la dumiyo oo xoolahayga la dhaco oo gabadhayda la kufsado, dhibaato kasta la ii geysto, haddana aan qof igu soo noqdo o dhaho, warniyo waxaanaan kaa haleeyey, iga raalli ahow, haddana kii shalay dhibka samaynayo haddana uu maaragtay ani iga qiimo badan yahay, see ku aaminaya? Marka ilan aaminaadda waxa waaye wax taagan waaye oo dumi kara, taagnaan kara. Haddana waxay u baahan tahay sida derbi dumay in lasoo dhiso, step step loo soo dhiso. Annagii marka waxaan maraynaa wax la yidhahda impunity, macnaha qof dembi galayba ma leh. Kii magaalada qarxiyey, kii dad gabar kufsaday, kii dad dilay, macnaha magaaladu dhex socdaa, cid maanta la hadlaysa ma laha. Marka Liberia oo kale, nin la dhihi jiray Charles Taylor aa joogay, maanta maxkamadu Hague ka saaran yahay. Sierra Leone, nin la dhihi jiray Foday Sankoh aa dhibay. Foday Sankoh, maxaa la yidhahdaa, qabiilku ka dhashay inta booliisku ugu waxayna ninkaa naga qabo, dhibaatuu lagu wadaa. Rwanda, maxaa la yidhahdaa, waa la kala badiyey, Paul Kagame badiyey.
Maxkamad geed hoostiisaa lasoo fariistay: "Walaalo, iga raali oo gabadhaadaan dilay ama gabadhaadaan kufsaday ama waxaanaan kugu sameeyey." South Africa markuu Nelson Mandela imaaday iyo Bishop Desmond Tutu, waxay yidhaahdeen ninkii caddaanka oo nin waxaa laga sheekeynaya maalin cunugaaga intaan dilnay ama safar asoo nool intaan dab shidnay, aan sidii roast maaragt arigan oo saan loo wareejinayo habeenkii oo dhan aan dubaynay, ninkii wiilkiisa lagu sameynay meeshuu fadhiyaa. Waa la iscafiyey, maanta waa wada dhaqmayaan. Laakiin anaga tiyaa la diidan yahay marka, tiyaan dhicin ilaa hadda. So aaminaaddii waxay u baahan tahay marka inaan anigu dhihi karo, "Walaalow, dembigaasaan kaa galay, may cafin kartaa?" Adigana lagu ballan qaado, lagu yidhahdo, "Ninkan haddaad runta sheegto waa lagu cafinaa." Ummaddii marka markaas kadib waxa waaye dabcan hore ma ka soo noqonaysa, laakiin aasaas foundation fiicana loo sameeyey oo noloshii nabaddii lagu kordhisi karo. Anaga tii ilaa hadda nooma dhicin marka.
Yaa laga rabaa taas in uu hirgeliyo? Ma waxaa laga rabaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, profesorada sida adiga oo kale, misena dowladda xilka haysa baa laga rabaa in dib u heshiisiinta ay sameyso, dhab u heshiisiinta ay sameyso oo dadku ay isu keento? Yay tahay mas'uuliyaddaas? Yaa leh?
Wallaahi mas'uuliyadda in alla inta maanta oo adalta ah oo waxgaradka ah horta annagoo dhan ay wada saaran tahay, laakiin gaar ahaan waxay saaran tahay kaaba qabiilada iyo odayaasha waddanka. Aniga waxaan xasuustaa 2012-kii guddigii doorashada waxaa Soomaaliya sidii loo warwareeganaya, waxaa la yidhi, "War odayaasha kaaba qabiilada ayay ka go'daa inay maanta Soomaaliya isku soo celiyaan." Dowladda waa wax iska samaysmay, waa politics waaye, waa awood waaye, see wax ku nooleeya, ninkaas wuxuu ilaalsanaya kursigiisa. Laakiin dadka laga rabo si dhab ah inay waxaan u xalliyaan oo uu yidhaahdo, "Wiilkayga aniga aan aabbo u ahay ama aan adeer u ahay waa dembiile, waa qaatil, waana iga kanaa, iga foge." Ila ninkii qof kale soo dila adigu nafsadaadu wuxuu ku yahay halis ku yahay, ama diya ha kuu keeno ama intuu waasho adiga ha ku dilo, dhibaato kasta ha kuu keeno. Marka horta aasaaska ani waxaan aaminsanahay nimanka la yidhaahdo kaaba qabiilada. Waxaa ku xigoo soo raaca oo xaqa inay ka hadlaan loo baahan yahay culamaa udiinka. Culamaa udiinkana iyagana inay yidhaahdaan diinta sidaanay qabtaa. Anigu kolley eedna igama aha, laakiin culamaa udiinkiina ayagana waxaa hawshoodii inay yara gabeen aa u malaysaayo, maaragtay, ay cabsi may ka tahay, ma xishoonayaan, waxay tahay ani ma ogi, laakiin ayagiina ay waxoodii kasoo bixi la'yihiin. Waxaa kaloo kusoo xiga marka ummad walba haddaa ku noqoto waxa la yidhaahdo kacaan ama revolution, ummad walba waxaa weligeed hogaamin jiray oo wax bedeli jiray kacaankii Ruushka, kacaankii Chineska, kacaankii Faransiiska. Waxaana markaa ku noqotid waxaa hogaamin jiray dhalinyarada. Dhalinyarada oo ka helaya shidaal ama inay wax u sheegaan intellectualka ama dadka aqoonyahanka la sheegayo. Hadda marka waxaa dhacay aqoonyahankii Soomaaliga ahaa albaabkaa laga saaray. Dhalinyaradii meel ay ku urursan yihiinoo maanta ama iskuul jaamacada ku dhigtaan ama ay dugsi sare ku dhigtaan ama ma jiro. Waagi markuu baryo waxaa laga dhaadhicinaa adiga ina adeerkaa ayaa saxan, qof kasta kale waa khaldan yahay. Marka canugan oo ninkan dhalinyaro revolution waxaa sameeya dhalinyaro, dhalinyaradiina waxay la'yihiin aqoontii iyo base-kii la'yihiin. Kuwii wax bari lahaana iyagiiaba gacan ku gabasho ku jira. Caawa haddaa hadasho, maxaa la dhahaa, nafsadaada u cabsanay, been anima kuu sheegaya. Marka waxay ani ila tahay inay ka soo go'do waaye kaaba qabiilada, culamaa udiinkana ay taageeraan siyaasigan ay anagu noo shaqeeyaa, siyaasigiis ummaddu u shaqeeyaa siyaasiga, laakiin waxaa waaye isagu cirka kama soo dhicin, annagaa korinaya dhalnay. Haddii uu ku soo koray war in adeerkaa keliya meel ku geyn kara, isagana meesha uu powerkiisa ka helayo raadinaya. Marka meesha aan wax ku tuhmayo odayaasha oo ay taageerayaan culamaa udiinka. Kadib marka dhalinyarada inay la empower gareeyo, wax loo sheego, la yidhahdo, "Hey, mustaqbalka berri ani berriaan dhimanaya, waa yeelaan iska noqonaya, laakiin ninka mustaqbalka berri leh waa adiga." Laakiin ninkii wuxuu u baahan yahay asagana in la baraarujiyo, wax loo sheego. Marka aniga dhalinyarada waxaan aaminsanahay inay uu yahay wixii waxay ka dhaqaaqi lahaayeen, maxaa yeele ummadda ayagaa ugu badan, mustaqbalkan ayagaa iskale, gacantooda ku jira si ay u hagaajistaan. Laakiin waa odayaashan inay iska leexiyaan qaablaaboo dhan, inay banaanka iska dhigaan, ayaga ay kacaan oo waxooda hagaajistaan. Marka ani waxay ila tahay saddexdan meel marka la isu keeno inay wax ka soo bixi karaan, aaminaadii la soo celin karo, noloshii ummaddana la soo celin karo.
Marka laga soo taga culimmadii odayaasha, waxyaabaha kale ee muhiimka waxa ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee markii aan ka soo baxnay 2012-kii, haddii aan qaldanin, federaalka ilaa iyo hadda waxaanu isku dayaynay sidii bal aanu dib u istaagi lahayn oo aan u dhisan lahayn ciidamadeena oo aan dib u heshiisiin u gali lahayn oo dastuurkii loo dhamaystay, balse weli dowladda federaalka waxa ay u muuqataa in aanay ku guuleysan, iyadoo xitaa aanay ku meel gaar ahayn. Dowladnimadeena maxaa ka qaldan?
Wala horta 2012-kii ani waxaa nasiib u yeeshay guddigii dowladda dhisaayey, baarlamaanka dhisaayey, inaan co-chair ka noqdo oo wax badan aan ka soo dhiso. Waxyaabaha oo guddigeenna ay markaas sameeyeen oo aniga aan aad ugu faraxsanahay waxaa ka mid ahayd in la yidhaahdo war dad baa waddankan dumiyey oo la yidhahdo warlord, ka dagaal ooga la yidhaahdo. War xataa wax kale ayaana samaynine, ma dhihi karnaa waa dembiile? Runtii waxaan xusuustaa habeen 9 sac qof dad isoo wacaya dhahay, war markii ugu horreysay oo waxaan laga hadlaba waaba mar haddaan noogu horreysa oo ummadda aad ugu riyaaqday. Nasiib darro, nimankiina baarlamaanka lagu celshay, baarlamaankiina hadda waa socdaa. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dadkii oo walba xataa hala dhaho waxaa jiro levels badanaa jiro waxa la dhaho post conflict justice, ama marka dagaal markuu dhamaado si cadaalad loo soo celiyo. Mid waa in maxkamad la saaro, mid in la dilo. Waxaa jira marka midda ugu sahlan oo la yidhahdo lustration. Lustration waxaa waaye marka dhowr qof iyo dembiyaad gashay, maku dilayno, waa ku cafinay, laakiin dowladnimada bannaanka ka istaaga. Laakiin nin dhalinyaro ah maanta haddii uu arko ninkii shalay wax halaagayay oo haddana isla markaas isagii in mustaqbalka waddanka miis u fadhiya oo parliamentarian ah ama wasiir ah ama askari ah ama wax ah, ani marka ninkii dhalinyaradaha waxaa ku dhacaysa, war kanoo kale si aa u noqotid adigana wax halaag, ama haddii calal aqal inuu iska aamuso yidhahdo war meeshaan wax ma ka soo socdaan. Marka ani waxay ila tahay waxay la socon la'dahay waxa waaye dowladdii naftarkeeda, wax macnaha hadda federal governmentiga n been haddaanay sheegayn meel yaray ka talisaa, qaarna waxayba ku dhahayaanba magac ahaan unbay u jirtaa, because one of the things oo marka waddan la qeexayo waxaa kamid ah waxa la yirahdo effective control. Territoryga waddankaas adiga aad dowladda ka tahay ma kontrooli kartaa? Kii dembigala ma soo qaban kartaa? Haddii waddanka lasoo weeraro ma difaaci kartaa? Maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhahda ummadda isku isla noolaashadeeda, xuquuqda in la dhowro, qofkii ganacsanaya ganacsigiisu awood u helo, qofkii dhul gadanaya inuu awood u helo, macnaha in law and orderkii dowladda ay hanan karto, property law, dhul in la kala gato ay dowladda hanan karto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, contract law inay dowladda hanan, saddexdaas shay inay dowladda hanan karto. Maxaa yeele aniga haddaan caawa rabo inaan maal gashado waddankayga, cabsiyaa igu jirta, Soomaali badanna cabsiyaa ku jirta. Taas waay maanta aan hadda Nairobi aan dhex fadhinaa, meel walbo fiirsi sar Soomaaliya laga taago haya, capital flightaa dhacay, wadankii lacagta waa laga soo qaadaya. Waay dowlad hanata ma laha. Marka sidaas daraaddeed dowladda waxaa ka khaldan waxa waaye dowladdii keligeeda ma dhaqaaqi karto. Dowladda annagoo dhanay noo baahan tahay oo kaaba qabiilkeena leh, odaygeena leh, culamaa udiinkeena leh, dhallinyaradeenna leh. Haddana isla mar ahaantaas dowladdina waxay u baahan tahay ayadiina inay dadkaas soo jiidan karto oo ay u ekaan karto dowlad oo wax cadaalad u eg keeni karta, dhaqaale koraaya keeni karta, ardadii wax bari karta, maxaa la caafimaad keeni. Maanta wax dowladda gacanteeda ku jiro male, iskuulla gacanteeda kuma jiraan, iskuulkii lacaguu noqday, isbitaallo gacanteeda kuma jiraan oo private ay noqdeen. Marka private sectorkan oo powerfulka ah oo in meelaha qaarkood monopolyba ahba, qofkii miskiinka ahaa noloshiisii waa baaba'san tahay. Qof aan maanta awoodin xabad kaniina inuu gato. At the same time marka haddana gadaal u noqoto, kii beerta falanayay waa beertii waa laga soo eriyooday, kii beer wax life ma jiro, qofkii meeluu nolol u doonto ma laha. Aloo marka dowladda waxaa la yidhahdaa, nin Cali Masruul dhihi jiray wuxuu dhihi jiray, inkastoo dadka dowladda ay ka baqaan inay xornimadooda qaadato, macnaha big brother watching the public, waxaa kasii xunuu yidhi dadkii oo gaajaysan dowladda kor u fiirinaya. In other words, public watching big brother.
Marka annagana big percentage ugu weyn Soomaalida maanta laba miil ma heli karo, haddana rajana ma jirto. Maanta ani waxaan dhihi karaa, ani fakhriga, ani aabahay oo kale ama odayaasha badan oo aan isla soo wada kornay oo dhan, hal odayaa shaqeeya, laakiin ilmihiisa iskuulay u aadayaan. Wuxuu isleeyahay kan haddaa koriso jaamacad uu kaaga baxo, berri kamaal asaa ku take care garaynaya. Bini aadankana markuu hawo helo, cunto helo, nabadna helo, waxa ugu muhiimsan rajada waaye. Haddii rajadii dhimata, marka cunugeyga iskuul ma u socdo, maxaa la yidhahdaa, walaxuu baranaa berri wax kuu taraa ma dhahay, inuu meel wax u doonto male, anigii uma awoodo inaan siiyo. Marka ummaddu markii ay helaan laba shay, dhalinyaro rajada ka dhimatay oo meeluu afka aadiye lahayn, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dhaqaale xumana meeshii ay yaalla ay taalo, waxaa la yidhaahdaa aasaaska dagaal iyo rabsho iyo inay kala daadsanaan timaado waa asaaskaas. Markaa aragta Xamar hadda cunug yaroo 4 jira, 5 jira, 6 jira iskuul inuu aaday ahayd, markuu waddada wareegayo beri waxaa sii diyaarinaysaa kii beri bambada qarxin lahaa meeshaasuu kasoo baxaya. Laakiin markii asaga la mashquuliyo, surwaal dabagaab loo geliyo, hees la dhaho, calanka u hees loo xisaab la baro, maxaa la yidhahdaa, la juujuubo, beri kamaal ninuu noqonaya. Annagoo dhan saasaan kusoo wada kornay. Laakiin ummad markii rajada ka dhimato, annaga rajada naga dhimatay. Marka dowladda qaybay leedahay, shicibkana qaybay leeyihiin. Laakiin dowladdii markii aniga aan u arko, war dowladdan dowlad reer hebela waaye. By the way, haddana ma bilaaban, 56dii laga soo bilaabo ilaa hadda dowladnimadeenna waxay ahayd reer hebel dowladdooda waaye.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dowladdan madaxweynaha dowladda asaa lagu magacaabaya. Maxamed Siyaad waqtigiisii dadaa farta lagu taagi jiray oo la dhihi jiray Maxamed Siyaad ciddiisa dowladda iska leh. Lixdameydii qoladii joogtaa farta lagu taagi jiray, 56dii qoladii, adigu uun laba qoloo isfiirsanaysa, marba mid la tuuraayo, mid kale la keenaayo. Ummadda intaas waa ka badan tahay, ummadda intaas waa ka badan tahay. Dad kale oo wax akhriya, wax qora ama waddankan wax u tari kara waa joogaan, laakiin waxay noqotay wax la dhaho duopoly, laba qolo isfiirsanaysa. Marka wuxuu yidhi ninkii, laba dibi hadday isdagaalaan cooskaa baaba'aya. Soomaaliya laga soo bilaabo 56dii ilaa hadda laba dibi aa isdagaalo hayso, cooskana meeshuu ku baaba'aya.
Waa kuwii labada dibi ee Soomaaliya isku haya?
Hawiye iyo Daarood.
Waan gartay. So maxay isku hayaan Hawiye iyo Daarood? Maxay isu diidan yihiin?
Awoodda dowladnimada oo ah haddii in adeerkay xagga uu fadhiisto, shaqaan helaya, scholarship aan helaya, maxaa la yidhahdaa, waa la ii fuutinaya, haddii la i xiro waa la isoo daynaya. Waxyaabaha haddaba Xamar laga maqmaqlo ma carabaabahay. Waxaa wadana dagaaladii markii hore xoogaa la iska ceentayey, hadda waxaaba soo baxday wax loo looma aara looma ooye. Qofna bini aadan waaye, qofna bini aadan ma aha. Hel dowladdii aan ku dhex fadhinaa 0.5 0.5 ayaan dowladdii ku dhex fadhinaa. Waxaa kaloo kasii daran qolo oo kalene oo 10 qof aan dhammayna sideed kursi, sagaal kursi inay ku xisaabtamaan. Aniga ma dooran aabahay iyo hooyaday, adna ma dooran, qof doortana ma laha. Adduunkana waxaa ugu xun markii kala sarreynta. Aniga haddaa igaga sarreysa, waa iga cilmi badan tahay, waa iga shaqo badan tahay, waxbaad samaysay, kala sarreyntaas waa ogolaan karaa aniga. Laakiin kala sarreynta hadday ku timaado hal odayo habeen wax sameeyo adiga Ilaahay kaa keenay, haddii ay kusoo fadhiisato, ani maxaa i dheer tahay ama ani maxaan ku dheerahay? Marka kala sarreyntaa la rabaa marka in dib loogu noqdo. Ani inaan dhihi karo canugan 3 jirka, 5 jirka, 6 jirka, school age-ka ah, wiilkeyga aniga aan dhalay ama gabadheeda ani aan dhalay ayuu iila mid yahay. Opportunities aan wiilkeyga u siinaayo waa inaan u siiyaa. Tiina shaksi ma suubin karo, dowladnimo in lagu sameeyo u baahan tahay, shicib ahaan in loo sameeyo u baahan tahay, oo wacyiga ciyaalkan lasoo koriyo oo rajo loo yeelo oo si ay berri wax u noqdaan. Marka dhibaatada aasaaskeeda horena waa u sheegay, haddana waa kusoo celina, waxa waaye yaa tahay? War aniga aabbahay hooyaday ay dhalay, ma dooran aniga ayaga, ayagana ma i dooranin, maxaa la igugu cadaabaya? Waa nimankii ani Maraykana muddo badan deganaa, nin hees blues qaadi jiray, the only sin wuxuu dhihi jiray, "The only sin is on my skin", dembiga keliyoon galay waa maqaarkayga madow. Ninaa wuxuu dhahaya, aniga the only sin ani aan noqday looma aara looma oy dadka loo baxay aan ka mid ah, anigana ma dooran. Nin qabiilkiisa qaala lahu ay tahay ma ku jiro meesha.
Markaan kule marka shicibka inay kasoo bilaabato waaye, leaderska kasoo bilaabato waa culamaa udiinka kasoo bilaabato. Markaan ku dhahayo waa in la yiraahdo dadaalaad meel ku tegeysaa maahine, yaa in adeerkaa meel ma ku tegeysa.
Soomaaliya labadan dib ee isku haya haddii ay xal keeni waayaan, maxaa xal u noqonaya, professor?
Wallaahi ama waa la iska baaba'a oo Soomaalida la dhaha jiri jiray in la dhahana waa dhici kartaa, which is hadda meesha ay taagan tahay crossroad waay, inaan dhahno war bahashii Allah u naxariisto, dhulaha badahan iyo webiyadan niman Soomaali la dhihi jiray ayaa deganaan jiray oo aan iska hilmaano bahasha oon tirtiranno, iyo ina caano caano waa daatay aan daba qabanno. Kuleel kasta iyo xumaan kasta iyo walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen haddii dembi uu galo inaad dhihi kartid waa dembiilo waay, xagga iga dhig inaad dhihi kartid. Labadooda marka tan dambe sidii lagu gaari lahaa wacyigeediina kolleyba ilaa hadda ma muuqdo, wax isku dayo hayana ma muuqdaan. Nin waliba sad bursi u fadhiyaa maanta wuxuu rabaa inuu dowlad noqdo, berri subaxdii milyaneer noqdo. Haddii marka dowladnimadii ani aan ka arko ku lacagayso, waa hadda Soomaaliya 2012-ka ilaa hadda meeqa wasiiraa soo martay, meeqa xildhibaanaa soo martay, meeqa madaxweynaa soo martay? Mid waliba macnaha asaga iyo afartoo xabo asaga ku wareegsanaa raba inay noolaadaan. Waxaa kasii xun mid oo masaakiin xero ku jirta 2011-kii oo aan 12-kii Xamar masaakiin xero ku jirta cunto oo adduunka mucaawino ugu keenay in la gato 1993-gii soo dhacday meesha. Marka arsaaq waxaan ka raadinaynaa hunguri meel xun. Maskiin afkiisa cunto loo wada haddaad ka qaadato aad daar ku dhisato. Marka horta waa in la soo celiya moralkii, la yirahdo war subxaan Allah, aniguma hal sariir aad seexato iyo saxan aad cunto ah iyo ka badan baa qofku u baahan yahay. Haddaan 100 salood dhisto, ma habeen hal habeen ma dhaan 20 qol seexan kara ani may. Marka iimaanka horta maaragtay diintiya ay ku xiran tahay oo culamaa udiinka meesha kasoo galayaan waa taas. Odayaasha meeshay kasoo galayaan waa waryaa adeerkaa baan ahay ama walaalkayaa ku dhalay, dembiyaa gashay, dembiga aan kugu qaado. Dowladda markaas ayadana qaybteeda waa qaadan kartaa, xataa waa lagu khasbi karaa, waa la dhihi karaa waryaa si ummaddan ay u badbaado waxaan waa inaad samaysaa. Laakiin dowladdii hadday aragto ninka xataa dowladda markuu soo noqonayo inuu kusoo galaba waryaa reer hebelaan nahay, wax noo xad, madaxweyne noqo orag ama wasiir noqo. Marka aasaaskii in lagu noqdo waaye. Haddii oon macnaa taas samayn weynane, alternative-ku waa yaala asagana leeyahay wax Soomaali dhaa jiri jiray maaragtay, kii noolna waa nool adduunku ku kala jiraa, kan kalene.
Waxaa aad ba mahadsan tahay. Dhismaha ciidamo qaran ayay Soomaaliya aad ugu baahan tahay oo dadku iyo aqoon-yahanadu ay aad ugu dadaalaan. Wadamo badan ayaad kasoo shaqeysay, hay'ado badan oo caalami waa la soo shaqeysay. Soomaaliya weli waxay dhisan la'dahay ciidamo qaran oo awood u leh in ay dalkii gacanta ku dhigaan oo ay ka xoreeyaan kooxaha Al-Shabaab. Bal intaan loo aanu u tagin Al-Shabaab iyo sida looga adkaan kara, maxaa hortaagan in Soomaaliya ay hesho ciidamo qaran oo dhisan?
Walaa horta ine Soomaaliya historical markaa ku noqoto Afrikada madow, ciidamada ugu badan ugu xoog badanaa la weligeen lahaan jirnay. Researchgan wuxuu ku tusayaa waddan walba oo awood dheeraada geliyey militariga, wadamada dumiyey ka mid yihiin 90-kii. Soomaaliya hadda, for example, 1000-kii qof sideed ayaa askari ah ahaan jirtay 69-kii ilaa iyo 70 ilaa iyo 91-kii. Averageka Africana wuxuu ahaa laba askari, 2.3 soldiers per 1,000 population. Horta ciidan xoog leh marka la leeyahay waa inaan horta ka fekernaa maxaan ka wadnaa. Ciidan xoog leh usually waa sergeant wixii la dhihi jira. Militariga shaqadiisa waxa waaye difaaca guud ee waddanka. Laakiin ciidanka waxaa jira marka booliiska oo kale waa difaaca shakhsiga, karaamadiisa, noloshiisa iyo hantidiisa in la badbaadiyo. Marka ciidan markaan leenahay aniga la yidhahdo war askaraan war askar hanoo dambaysee, aniga suuqa intaan gurigeyga ka baxo suuqa ma ka soo adeegin karaa, ma soo noqon karaa?
Ilmahayga dugsi quraan nabad ma iigu tagaya? Ma kasoo noqon karaa? Ani masaajidka tafsiir ma kasoo dhegeysan karaa? Haddaan raba shaneemo ma geli karaa? Ciidanka markaan ka hadlayno military, sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa dhaqaaluu dumiyaa, ma dhaqaalo ma dhiso. Ani marka priority-ga aan ciidanka saarayno, ani waxaa igala muhiimsan priority-ga ninka dadkan noloshooda hagaajin kara, oo ah police, oo ah maybe wax la yidhaahdo paramilitary, oo police sida militariga u tababaran, haddii maaragtay meeshaan qalalaasa ka dhacan dadka kala eryi kara ama dagaal joojin kara. Oo laakiin maanta anaga waxaan u baahanahay ciidan madani ah oo loo tababaray inuu ninkan xuquuqdiisa ilaaliyo. Military waxaa loo baraa xabad qaada, dil ninkan. Horta waa negative mogt. Hadda Xamar waa aragtay, askariyaa nin wax ka xooga, askariyaa wax dilay. Macnaha askartii discipline ma jiro. Askarina haddaadan u haynin dhaqaalo fiican, xero iyo asaga naftirkiisa waxa la dhaho military police. Military police waay military police loogu sameynaa waxa waaya inuu asaga naftirkiisa disciplinekiisa lahaayo, hadduu rabsho keeno in la xiri karo. Asaga waxaa loo tababaray xabad qaado, qof dil. Marka horta ciidan xoog leh maxaan oga baahana? Anigu kolleyba waa daday u taallaa, laakiin anaga maanta waxaan u baahanahay madaniga ammaanka waddanka. Ninkaana dembi galay in gurigiis loogu galo, ninkii soo xiri lahaa hadduu xabad soo qaato, markaas necessity in ninkii xabadiis laga xabadka laga horgeeyo. Waxaa kuu soo haray marka in ciidan military oo xoog leh, ciidan military oo xoog leh. Annaga hadda xuduudadeena, for example, international systemkii la dhisay 1940skii, United Nation Charterka ilaaliya maahine, annaga ciidan xuduudeena nin ilaaliya ma laha. Waxaa keliya maanta ilaalinaya international law, maxaa la yidhahdaa, UN charterkii oo dhahaya waddankan xuduudiisa sidiisa ha loo daayo. Marka militarigan haddana waxaa kaloo marka mid saddexaad waxaa jirta sii dishay oo ah qabiilkii galay in cunugan 3 jirka iskuul la geen waayo, in nin jidka socdo nin intuu iska dilo iska socdo, nin maxaa la dhaha dhibaato loo geysto ama gurigiisii la dhaco ama gabadhiisii la kufsado, sharcigii soo qaban waayo, qabiil daraaddiis wax uga qaban waaye. Cudurka meeshaana waa taagan yahay. Cudurka waa sii weli waa sii faafay. Hadda meel ani waxaan deganaa lahaa Minnesota. Haddii cunugaaga xanuunsado maanta qur'aan in lagu saara rabtid, culummada qur'aanka kuu saaraysa culummada qaraabadaada waaye. Waana ogtahay kole Londonaa ka timid. Waxaas waa macnaa meel waxaan marohaynaa aad u foolxun. Ninka dhigayga ah ani maanta oon macnaha ama iskuul isla aadnay ama aan xaafad kusoo wada kornay, asna dhinacuu u jeedaa reer hebel waa, an dhinac kale aan u jeedaa reer hebel aan ahay. Intellectualka naftirkiisa cudurka waa galay. Marka ciidankanu dhismihiisa waxaa ka muhiimsan maxaa u haysaa. Ka soo qaad askaraad aad qortay, waxa ugu horreeya askarigan aad u baahan tahay waxaa horta inaad xero ku hayn kartid. Xero military muu dhisna, waa soo tababare, Eritrea geyne, Uganda geyne, meela geyne, qorigiisa u dhibay, magaalada dhex degaa dheeda, qofuu dilaya cid soo qabanaysa ma laha. Mishaarkiisii mar waa la siinaa, mar ma la siinayo. Caruuruu leeyahay, ilmuu maxaa la reeruu leeyahay, wax uu ninkan wax ciddiisa siista ma leh. Alloora marka waxaa waddankan Sierra Leone waxaa la dhihi jiray sobel, daytime soldier, nighttime rebel. Habeenkiina walaxuu dhacaa, maalintiina askari waay. Ila ninkan wuxuu ilmihiisa siista ma haysto, qorina waa haysayaa, ummadda waxbuu dheeryahay. Marka dhaqaale xumo, qabiil, askarigii saasuu horta ku shaqayn laayahay. Laakiin ani in my opinion askarigan secondary ha ii noqdo. Maanta baahida uu ka weyn oo ay haysata waxaa waaye kii kala dambeyntii iyo law and orderkii ii soo celin lahaa ayaan u baahanahay. Police, maxaa la yidhahdaa, nin xabsi nin ku hayn kara iyo wax yaroo military ahaan u tababar, laakiin haddana at the same time police ah oo la dhaho maxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa paramilitary la yidhaahdo, oo haddii lacala loo baahdo qori kastoo weyn iisoo qaban kara, iyo of course justicekii, cadaaladii, maxkamadahan ay kusii jiraan.
Ciidamo awood leh waxaan ugu baahannahay ee su-aasheeda keenta waxay tahay dagaalka aan kula jirno kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee Soomaaliya ay la dagaalamaysa.
Taa khatarteeda maanay ku muuqan?
Walahi
iyo in laga adkaan layahay.
Horta Shabaab haddaa ku noqotid waktiga ay bilaabatay, waagii maxaakiimtay bilaabatay. Maxaakiimta 6 biloodoo waxay keeneen oo ummaddu nabad heshay. Waxaan jeclaan lahaa inay meesha inta ku istaagaan ay nabadda baahiyaan, laakiin maxaakiimtii shaati siyaasaday gashatay. Cabdullaahi Yuusuf aan burinaynaa, kanaan suubinaynaa, maxaa raatay midkaasaa yimid, adigu uun qallaasiyay dab kusii shideen. Waay ay marka ay u timid markaas one horta wax alle wixii opportunity ahayoo jiray, weliba gaar ahaan markii la sameeyey waxa la yidhahda South Central, from Gaalkacyo to xuduudda Kenya, waa about 70 wax ka badan oo populationkaa degan, hal maamulaa laga dhigay. Markii hore af laba maamulay ahaan jirtay, xoogaa yaroo iskuul iyo xoogaa yaroo shaqo ah iyo xoogaa yaroo mucaawinad walaxaa tegi jiray. Wixii oo dhanaa hal mar dariishada ka baxay. Wixii yaroo la keenaye meel la yidhaahdo Muqdisho ay concentrated ku noqotay. Haddana haddaa ku noqotay meesha ay ka dhacday waa Afgoy, wixii koonfur ka xiga. Waataan hadday ku dhahay cunugan desperation ka haayo oo shaqa la wax kasta la yidhaahdo kaalay, horta Ilaahay adiga ku jeceloo maaragtay 70 xool ceenaa helaysaa iyo adduunyaa loo sheegay. Waa 5 iyo 12 jir oo mustaqbal fiican aan u jeedin. Horta xaabadii lagu shidaayey ninkaas yaroo dhalinyarada ahoo nolol raadin ah waaye. Haddana waxaa la yidhi hoo telefonkan lacagan kugu shubaa, qofka aragtid dil, Ilaaha kusoo dirsaday, gabadha aragtid guurso, macnaha xaqa u leedahay, haddaa dhimatidna 70 waxaasaa leedahay. Marka adduunyada markaa marka ku noqotid, child soldier waxa la dhaha jiro, cunuga 10 jirka, 9 jirka, impressionable age aa la yidhahdaa. Markaa tidhaahdeed adiga qorigan hoo, adaa magaalada ka madax ah, caqli weyn oo celiyana aysan jirin. Horta annaga maaha, Uganday ka dhacday, Ruwanday ka dhacday, waxay Liberia ka dhacday, Sierra Leone ka dhacday, wadamada dagaalada ka dhaceen dhan haddaa ku noqotid child soldier aa jira. Sababta uu u jira Shabaabkana marka kanuu la mid yahay. Marka Shabaabow, marka ani haddaan cunugan aanan dhihi karin waay maxaakiimta waqtigaas ay u dhaceen oo warlordka looga takhalusay, shicibkii cod ka gedisan warlordkii ayaa imaaday, wax cadaalad u egna keenay, inkastoo ayaga naftarkooda qabiil ahaan ay u dumeen. Laakiin at that point 6daas bilood waxyaabaha ummadda ay qoriga u dhigeen ay u ogolaadeen maxay ahayd? Waxay yidhahdeen war kan tuug waaye, annaga xaqa keenayna. Waxay ummaddii garuunay qaadatay, dadkii waa eryeen. Haddana 6 bilood kadib business as usual, meesheeday kusoo noqotay, qabiilkeedii waxeedii gadaalaa loo sii dumay. Marka Shabaab in laga adkaado waxa waaye wixii looga adkaan lahaa oo ah in cunugan yaroo miskiinka laga soo ceshado, kii najaas oo ummadda maxaa la yidhahdaa dhib badan u keenay ilaa in layska qabto ama la xiro ama xataaba la diloba. Haddana hadiyadda aan ugu darayno inuu dowladdii ka mid noqdo, inuu nabad sugidda ka mid noqdo, inuu askari noqdo, inuu qaar baa koleyba ani ma arkin, laakiin baarlamaanka inuu ku jiro. Ninkii haddana waxaaba loogu sii darayba gift aa la yidhi adiga wax ma soo didilino ha kaabaa tahay adiga, adaan ku daba soconaynaa. Intelligence aan maqlaa ilaa 30meeyo hebel iyo hebel hebel laleeyahay baarlamaanka keliya dhex fadhidaa la yidhi, anu ma aqaan. So marka ninkan see lagu dhamaynaa? Marka adiga haddii ninkii yaraa aadan ka celinaynin oodan opportunity u keenaynin, asagii aadan qabanaynin, kii weynaayo waxa leynaya aadan wax uu ka baqayo uusan jirin, haddana loogu sii darayba reward. Al-Shabaab ma u baahnaa wax weyn inay tahay, laakiin in la iska qaba military ahaanna ma looga adkaan kara. Marka waxaan rabaa inaan maxaa yeelay xagga intuu soo istaago oo dhufays galo ma isdifaacaya asaga. Cimaamaduu wataa, shaatiyuu wataa, gurigaasuu degan yahay, beri subaxdii ummaddaasuu ka mid yahay. Laga yaaba Shabaabaan dila adoo le inaad dishid nin innocent ah. Marka midii aan kuu sheegayo, booliiska madaniga ah oo information raadin karo, enforcement samayn kara in la helo waaye. Problemka ma aha military in lagu defeat garayn karo, problemka waxa waaye in lagu defeat garayn karo madani, maxkame, maxaakiim, Enforcement iyo canugan oo opportunity loo sameeyo laga soo ceshto, abo surwaalkan gasho, iskool aad la dhaho, wax cadaalad u eg in la keeno. Ninkan canu ilmo badan oo ku jira, macnaha maanta waxay ugu jiraan gaajaa u geysay. Haddana laakiin waxaa ka sii muhiimsan qaar badan oo supervisorada ahna waxay ugu jiraan dhaqaale inay ku sameeyaan. Wax qarsan ma aha in container soo degay in maaragtay iyagana ay ka qaataan canshuur, dowladdana canshuur ka qaadato. Haddana waxaa ka sii daran marka ninkii dowladdii howshii qaban lahayd, weliba specifically cadaaladda, nimankaa inay wax dowlad qaban lahayd ayaga ay qabanooyiin. Maxaakiimtooda in maaragtay dadka kalsooni ay jirto ayaga in loo tago maxaakiimtii waddankan ay kalsooni loo raadsan waayo. Marka iyagii waxay noqdeen dhinacna wuxuu ku wataa gacan wax malab u eg, dhinacna wuxuu ku wataa AK-47. Waxaa la rabaa marka dowladdii bedeli lahayd ama systemkii lagu bedeli lahaa. Maana Shabaabka waa symptom, waa macnaha qandha hadday ku haysoo kale, maxaa la yidhahdaa, waa iyaga waa symptom, because wax oo service dadka laga waayey dowladdii ay ayaga qabtaan, runta haddaan sheegno. Laakiin symptom waxaa loo baahan yahay in la baaro maxaa qandhadan keenay la dhaho, infectionka intuu ka jira, tan la la'yahay meesha ka maqana waa tan.
Waxaad ka dhawaajisay in dowladda ay ku jiraan. Adu haddii aad dowladda ku jiri lahayd, qof Al-Shabaab ka soo goostay ama Al-Shabaab la soo shaqeeyay xil ma u dhiibi lahayd?
May.
Sidaas u aragtaa dowladda in xilal ay u dhiibtay dadka Al-Shabaab ka soo baxay?
Cabsi, macnaha ama qabiilu u samaynaa ama cabsiyu u samaynaa ama dhaqaalu u samaynaa, wixii taa aanu ogi. Laakiin dowladdii iyada naftarkeedii haddii shicibka ay, ani waxaan u jeedaa shicibkaanu wax loo sheego u baahan yahay, haddana wuxuu kugu aamino u baahan yahay. Waxaa la yidhahda charisma, inuu dowladda ama qofka madaxda ka ama dadka madaxda ka inay inta shicibka soo istaagan yirahdo, "War anagii dowladda ahay idinkiiba waana la wada haystaaye, see isu badbaadinaa?" Horta shicibka maskaxdooda wax geli, empower garee, la shaqee, wax asaga uu aamini karo cadaalad u eg keen. Shicibka berri subaxdii maba loo baahnaba askari inaa keentay, kan meesha jooga garuunkiisa qaadanaya. Laakiin askari dhar haddaa usoo geliso, xagga istaagtaada, Shabaab la dagaal, ma la dagaali kari, because partly ma yaqaano qofuu yahay, ma yaqaano. Nin xagga taagan oo qori la soo hor istaagan oo uu defense ilaa askarigan waxa loo tababarayo waxa waaye ninaa qori wato, adna qoriyaa wadataa, intuusan ku dilin dil. Marka ninkii la dhihi jiray Sun Tzu wuxuu ku leeyahay haddaadan ka saynin guusha aa gaartay waxa ay tahay. For example, ani waxaan haddaan iraahdo derbigan shilin yaalaan rabaa inaan aan soo qaato, derbigii inaan ama ka boodo ama aan dumiyo, shilinkeyga soo qaato, shilinka gacanteyda soo galay ayaa waxaa ii inuu macnaha guushaan gaaray waay, waa sheegi karaa. Laakiin caawa haddaad tirahdid Shabaabaan aan iska celinaa, maxaa see ku ogaanay inaad guul gaartay? Guul dagaalna maba la galaba haddaadan adiga qeexi karin waxa oo rewardku yahay, waxa ugu dambeeya inaa heshda aa u baahan tahay. Cunugii Shabaab loo recruit gareeyey oo maanta asoo 10 jir ah la qaaday oo la yidhi, "Waraa jundullah yaa tahay," ama adiga wax u bedela ma u keenin. Maanta haddaad 10 ka soo saartid, beri subaxdii boqolaa albaabka u taaganaa u qaadanaya.
Aad mahadsan tahay. Dhowaan Soomaaliya, Somaliland iyo Ethiopia waxay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah amaba MOU wax loo yaqaano, oo ciidamo military Ethiopian ay kusoo degayaan biyaha Soomaaliya. Heshiiskaasi sideed u aragtaa?
Wallahi horta inay saa u sheegtaba, Ethiopia iyo Somaliland waxay kala saxiixdeen MOU. In the international diplomatic language, MOU wax ay ku fadhidaba ma laha. Waa document le waxaan isku afgaranay inaan saas samayno. Ko Somalilandna entity inta kamid ah oo waddan oo contract dowlad kale la geli karo ma aha. For that reason horta ene meesha la gaarsiiyey oo Ethiopia dhulkeena qaadanayso oo heesoo aan necbanahay 1977kii waddanka waxyaabaha dumiye ka mid ah Maxaa la geesiga aan birta karin iyo adduunya saas camal in la qaado oo ummaddii niyaddooda la kiciyo. Yani xoogaa yar ma ila fiicnayn. Waay waxa waaye adiga oo taxsiisanka kaa saaran oo burs ama bazuuka la dhacaya lamid tahay. Waa fiican tahay dowladda inay every now and then wax la dhaho wag the dog, macnaha ummadda kastoo yar ma arkin oo dagaal yar bilaaw si ay lagaaga jirto. Marka dhaqaalaha xumaado ama nabadda xumaato, dowladda inay dagaal iyo wax hesho waa u baahan tahay. I understand a little bit of that in principle. Marka biyaha ma lagu weysaysanayo biyahan Zeylac iyo dhulkan ku yaalo, shaah ma lagu karsanayo, malay ma laga soo dabanayo, kan meesha jooga san kubeesta war kalluun baa carfaya uu leeyahay, waaba ka ordaaba. We not using biyahan 100 milyan oo bad la'aana inay horta baddan ay aan wax ka helno. Ilaahu 20 qof oo xamaaliba meesha hanoo gashee, dhowr koo maqaaya meesha hanooga furmaana, inay horta meesha ay nimankan laga faa'iidaysan karo inaan fahamno waayo. Diplomacyga ugu weyn adduunka marka waxaa see dantaada ku gaartaa adigoo adna waxaan kaa halaabin. Aniga ma yeeli lahayn military base Ethiopia meeshaa ka furato, but haddana at the same time Ethiopia waddanka dhinacay ka joogtaa. Waxaan ku leeyahay, ani waxaan dhihi karaa Ethiopia ma raba inay ii timaado militarily, haddana koonfur dhanay buuxdaa. Qunsuley waxay ku leedahay Hargeysa, qunsuley waxay ku leedahay Garoowe. Horta Ethiopia maba naga maqnaba. Asalkeediina ninka wadanka, dadka waddanka soo geliyeen dad Soomaaliya ahaayeen. Ethiopia Soomaaliya oo is haysato oo wadan ah, ummad oo isjecel, weligeed ma soo haweysan. Ethiopia annagaa dhahna warkaalay walaalkay ila dil. Su-aasha marka waxaa waaye, ayadoona military base furanin, haddana at the same time landlocked, 100 milyan oo landlocked ah, market ma ka helaynaa? Wax yaroo nolol ah ummaddeena ma oga samayn karnaa? Jidad iyo tareen iyo waxay samaysanaan ha samaysta. Ani waxaan u arkaa inay tahay opportunity oo economic ah at the same time. Marka laakiin haddana tan kaloo kusii xiran waxaa waye, haddii dekedii la sameeyo, deked waxay u baahan tahay security. Marka annagii as a waddan security aan dekedan ku difaacna ma haysano. Iyadana in laga sii fakero oo yaan see wax u suubinaa, ciidan maan samaysanaa, waxaan iyo marka at the end of the day ani waxaan isleeyahay waktigeedii haddaan la joogin, waktigeedii ma joogaan dhahno, intaan ciidamo ka samaysanin oo securityga aan meesha ku ilaalino, ila markabaa imaanaya, markabaa baxaya, piratedaa meesha taagan. But haddana at the same time waxaa u baahan tahay inaad meeshii shaqa abuur iyo nolol meeshii inay kasoo baxdo. Marka in meeshii balance uu yimaado oo ama military ahaan loo xaliyo ama economic loo xaliyo un si un inay wax u dhacaan. Laakiin koleyba meesha la gaarsiiyey this epoch, waktigan ma loo baahnayn.
Ugu dambeyntii waxaan ku siinayaa 2 daqiiqa. Maxay tahay taladaada aad u jeedin lahayd madaxda sare ee Soomaaliya si dowladnimadeena ay u dhabowdo?
Wallahi horta in madaxda sare Soomaaliya, kheer Allah siiyo, xilay dhabarka u riteen. Xilkaasna xil oo ummadda ay u haayaan oo ay u dhaarteen waaye, ayagoo aakhiradooda iyo adduunyadooda ilaalsanayane sida ugu daacadsan inay u ilaaliyaan. Anaga reer waa beriyaanahay, waxaa la dhihi jiray khataatow, alaab la dhaha jirta, alaabtaas ma soo gaarin. Khataatow inaad iska dhigto, nin wax qaban kara inaad iska dhigto, realitygana aadan waxba qaban karin. Runtii macnaha dowladda daciif waaye. Haddii marka dowladda, ani waxaan kula talin lahaa, war ummaddiina waayeelkooda, kaabaqabiilkooda, culamaa udiinkooda, dhallinyaradooda, aqoon-yahanintooda empower gareeya. Diinta maxay, nabiga muxuu yiri? Mashaawarada wax ku dhaqa. Dadkii empowerment ku suubiya, soo fadhiisiya. Waa ognahay inaadan gacanta waxba ku haynin, su-aal kama taagna taas. Laakiin haddana haddaad tirahdo anaa madax oo maalin walba 50 baabuurne aad kusii ordo, 50 baabuurna kusoo ordo, ummaddii waxay isleeyihin wallahi dadkan dad wax qaban kara waa, adaa lagu dhowrayaa. Laakiin adiga haddaad honest noqoteeda, war aniga intaanaan qaban karaa, shicibow, walaalayaalow, adeerayaalow, maxaan wada qabsan karnaa? Haddaadan adiga miiska soo saarin oo aadan dhihin hey, waxaa la yidhahda waxaan oo dhan waxaa leedahay institutional memory. Hadda wasaarad waxaa laga rabaa Oday waayeelahoo 30 sano ka hor soo shaqeeyey, arkiibyadiisa yaqaano, howshiisa yaqaano, inuu markuu xataa la gelayo contract inay meeshii soo fariistaan. Waxaa tiri adiga wax 50 sano ka weyn, anaad bes over qualified ama noqday 50 sano wixii ka weyn albaab ka baxa la yiri. Okay, ninkan dhalinyaro waa jaamacadu ka soo baxay, suudkiisuu wataa, laakiin maanta muxuu u baahan yahay? Caqli hoos u soo jiray. Marka ani waxaan leeyahay dowladda waa ognahay inay tabar jirin, laakiin honest noqo. Anaga tabarteena intaanayna soo gaarsiisay. Mushaawarada ha la badiyo, dadka ha lasoo maan empower garay. Ummadda xalka ummadduu ku jiraa. Waxa qofkan uu raba asaa yaqaana. Adiga facilitator aa tahay. Dowladda lagu sheegay waa facilitator, kii derbi dhisi kara, kii koronto gelin kara, kii biyo gelin kara, kii bajiyo suuqa ku gadi kara. Waxaa la rabaa inaad empowerment siisidoo aad dhahdid: "Maxaa dantaada tahay? Seen kula shaqayn karaa?" Ani taasay ila tahay.
Aad aad ayuu mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeerayna wareysigana aanu la yeelanay Professor Cabdulaahi Cali Cusmaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, oo aan wax ka weydiinaynay xaaladda dalka iyo dowlad dhiskeena Soomaaliya. Aniga iyo martida iyo Cabdixakiin Bin oo kaamirada barnaamijkan idinka hagaa isku duban, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.